Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay mahad oo dhan u sugnaatay. Boqorka weyn waxaynu weydiisanaynaa towfiiqda adduun iyo ta aakhiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuuna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka magangelinaa wixii sharle sharkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah waxa uu ku leeyahay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dadkiyow, waxaanu idinka abuurnay shucuub iyo qabiilooyin kala duwan. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, waxaanu idinka abuurnay Xaawiya Aadam. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu inaga abuuray Xaawiya Aadam. Hooyo iyo aabba ayaa ina wada dhalay. Waxaynu ka soo jeednaa hal aabe iyo hal hooyo haddaynu nahay bashar oo dhan. Markaasa Ilaahay subxaana wa tacala haddana wuxuu inoo sii sifeynaya uu leeyahay shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Waxaan idinka yeelnay waxa weeye shucuub iyo qabiilooyin kala duwan: Soomaali, Etoobiyaan, Oromo, Carab, Afrikaan kale. Sidaasa Ilaahay subxaana wa tacaala ujeeddada Ilaahay subxaana wa tacala inoo abuuray ma aha inaynu waxa weye midabka iyo muuqaalka ku kala qurux ku kala fiican nahay. Qofba Ilaahay subxaana wa tacaala sibuu u abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ku qiimi badan sida Rabbi subxaana wa tacala noo sheegay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxaa idinku qiimi badan, waxaa idinku sharaf badan waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsida badan. Qofba qofka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhow yahay waxa weeye waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa loogu kala dhow yahay waa sida loo kala cabsi badan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado. Xadiis nebi waa kii ahaa: Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinayo, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum. Waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinayo waxa weeye muuqaalkiina iyo qaabka shakalka Ilaahay subxaana wa tacaala idin abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinayo. Walaa ilaa amwaalikum, xoolihiina Ilaahay subxaana wa tacaala ma eegayo. Hantida aad leedahay, maalka aad haysato, lacagta aad haysato, Ilaahay subxaana wa tacaala dan iyo muraadka ma laha. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu eegayaa? Walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegayaa, yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu eegayaa qalbigiina, laabtiina waxa ku jira iyo waxa weeye camalka aad samaynaysaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala eegaya oo daalacanaya. Si aad la socotaan, nin Soomaaliyeed baa nolosha lagu gubay. Nin Soomaaliyeed ayaa nolosha lagu gubay. Waa waxaynu had goor ka eegnaa, waxaynu idhahnaa: ummadda tan xaggee baa laga haystaa? Ummadda tani maxay la hagaagi leedahay? Ummaddani maxay uga bixi leedahay mashaakilka iyo dhibaatada? Ummaddani maxay waxa weeye ula mid noqon weyday ummadaha kale? Ummaddani maxay horumar xagga diinta iyo xagga adduunyada u gaadhi weyday? Dhanka adduunyadana waa ku liidanaa, dhanka diintana waynu ku liidanaa. Waa maxay sababtu? Waa dulmiga dhexdeenna ka dhacaya, waa dulmiga dhexdeenna laysu geysanayo, waa dulmiga dadka walaalaheenna ah ee masaakiinta ah ee waxa weeye inala midka ah ee waxa weeye aan isla noolnahay loo geysana weeyaan. Qabyaalad ayaa qof Soomaaliyeed oo muslim ah oo leh laa ilaaha ila Allah loo gubayaa oo baasiin loogu gubayaa kadib markii uu gabadhooda soo doonay oo ama gabadhooda uu guursaday. Waxaan miyaysan ahayn? Midda kale maaha dhacdadii koowaad ee waxa weeye dhacday ma ahayn. Hadda ka hor bay dhacday. Hadda ka horna saasoo kalea mid meherad haysta saasoo kale loogu bilbilay oo loo gubay. Waxa weeye waxaan aynu samaynayno haddaynaan waxa weeye aynaan ka dhiidhiyin oo sharci adag laga soo saarin oo madaxweynuhu ka hadal oo ummaddu aysan ka hadal oo waxa weeye meel kasta dadka jooga aysan ka hadlin oo sharci waxa weeye qofkii qof ku hayb sooca waxa weeye haybsooc kula hadla haddaan sharci laga soo saarin oo waxa weeye aan la adkayn cuquubada, waxaana way sii soconayaan. Way ka hadlaan odayaasha ama cuqaashu maalmaha waxa weeye howlo kale iyo farsamooyin kale ay jiraan, mooshinka iyo qabiilka iyo waxaasay ka hadlaan. Marka insaan muslim ah oo waxa weeye nool nolosha lagu gubana laga hadli maayo, waa la wada aamusan yahay.
Siyaasiyiintu waxay ka hadlaan maalinta ay madaxweynaha dhanka siyaasadda ka eegayaan, laakiin marka dhacdadan oo kale dhacdaan kama hadlaan, waa iska aamusan yihin, waa shib, waa la wada aamusan yahay. Waay loo aamusan yahay? Ma waxaynu ku raali noqonnaa in dadka Soomaaliyeed ee walaalaheenna ah inagoo nool, iyagoo nool la gugubo? Miyaynu ku raali nahay? Aaway gabdhihii Soomaaliyeed? Aaway dadkii qurbaha u baxay? Aaway kuwii dibadaha aaday? Ninkan aada gubaysaan miyuusan ahayn kaad qurbaha markaad tagteen ku guursanayseen? Oo waxa weeye weliba kan waad garanaysaan, waa walaalkiin idinla dhashay, Soomaali ah, Muslim ah, oo isku deegaan iyo isku dal iyo isku manfac waxa weeye aada wada leedihiine, mid gaal ah baa waxa weeye gabadhiina u guurisaan Soomaaliya. Gaal gaal dhalay, gaal gaal dhalay oo baaradii leh baad gabdhihiina guursadaan. Gaal gaal dhalay baa gabdhihiinu guursadaan. Markaasaa waxa weeye ku faraxdaan, aad tidhahdaan, gabadhaydii wiil caddaanaa guursaday, gabadhaydii wiil caddaanaa guursaday, wiil caddaana baa gabadhaydii guursaday. Maalinta nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo muruq maal ah oo xooggiisa isticmaalaya, maalinta uu waxa weeye gabadh Soomaaliyeed soo doono ama uu waxa weeye guursadana, ma uu ogolidin. Waxa weeye waa wada qarxaysaan: ma anagoo reer hebela, ma anagoo reer hebela, ma anagoo reer helaaba gabadhayda ninkaasi guursan karaa? Ma reerkaasa? Heerkaasaad maraysaan. Goorma Ilaahay subxaana wa tacala idiin naxariisanaya? Ilaahay subxaana wa tacaala goormuu idiin naxariisanaya, Soomaaliyey? Goorma Ilaahay subxaana wa tacaala idiin naxariisanaya? Ma waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala idiin naxariisanayaa idinkoo dadka nool waxa weeye gubaya? Ilaahay subxaana wa tacala idiin naxariisanaya? Asxaabu lukhduud waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu inoogu sheegay? Wasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay qolo inta dab loo shiday, dab loo shiday, dab loo shiday, oo waxa weye markay Ilaahay rumeeyeen dabkii inta xaggaa laga istaagay, xaggaa laga istaagay, dabka lagu daadinayo baa Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka Kariimka kaga hadlay. Markaasaa Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxa weeye wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxa weeye kagama aargudanayaan oo kagama aargoosanayaan ilaa Ilaahay subxana wa tacala inay rumeeyeen maahaan. Bal ficladan kuwaasi samaynayeen gaalada ah iyo kuwan muslimka isu sheegaya ficilka ay sameynayaan miyaysan xagga ficilka iyo qaabka isshabihin? Marka qof nool gubo oo waxa weeye dab lagu babiyo, waa dad qal way dhaafeen. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Dad qal way dhaafeen, qof nool oo muslima la gubaya. Markaasaa Ilaah dowlad fiican baa noo dhalanaysa, magaaladu nabadgelya noqonaysaa, amni bay noqonaysaa, waxa weeye horumar baan gaadhaynaa. Horumarka goormaad gaadhaysaan? Horumarka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxa weeye waxay ku samaynayaan mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogyahay, waa arkaa. Yaa id hum calayha qucuud wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas xaaskiisu ka markhaati furaysay inuu nin muslima ahaa oo xoogsada ahaa oo shantiisa salaado tukada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa la samaynayo waa arkaya, waa u jeedaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxba kama qarsoona. La ansurannaka walow bacda xiin. Waxa weye Ilaahay subxana wa tacala dhaar buu qaaday. Dhaarta Ilaahay waxa weeye qofka waxa weeye la dulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi la ansurannaka walow bacda xiin. Waan kuu hiilinaya xilli ay noqoto, waan kuu hiilinaya, waan kuu gargaaraya. Iyadoo reer Bani Israa'iil waxa weeye la baabi'iyey oo waxa weeye wiilkoodu markuu dhasho la dilo, gabdhahooda waxa weeye lagu shaqaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu soo saaray markii dambe. Waxa weeye kuwii wax gumaysanayey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hoos u dhigay. Markaasaa kuwii la gumaysanayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kor u soo saaray. Had iyo goor dadka dadka gumaysta, had iyo goor dadka dadka dhibaateeya, had iyo goor dadka dadka dhibaatada u geysta, Ilaahay subxana wa tacaala down, down, down buu Ilahay ka dhigaa. Dadka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga ummadda ka gala, Ilaahay subxaana wa tacaala hoos buu ka dhigaa. Dadka la dulmiyana Ilaahay subxana wa taala kor buu soo qaadaa. Miydaan taariikhda akhriyin? Miydaan taariikhda eegin? Bal taariikhda dadka dulmiga falay fiiriya, dib u eega.
Qabiilkay rabaan ha noqdaan, xataa qabiilada Soomaaliyeed kuwii dulmiga geli jira o dhan eega. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala mashaakil iyo dulmi iyo eed iyo tafaraaruq iyo kala daadsanaan ba Ilahay subxana wa tacala ku salliday. Waa maxay? Markay xukunkii iyo saldanadda hayeen bay dadka dulmiyeen. Markay powerka haysteen iyo awoodda haysteen bay ummadda ku takrifaleen. Liajli haada Ilaahay subxaana wa tacala iyana waa ka aargoosta. Yacni ha moodina waxa dhacaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu moog yahay. Yani waxa dhacaya in Ilaahay subxaana wa tacala uu moog yahay. Ummad kasta oo waxa weeye dulmi samaysa oo waxa weeye dalka iyo dadka dembi ka gasha, waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qabtaa. Waxa weeye yani meel kaleba ha aadin. Maalmihii u dambeysay dadkii waxa weeye lahaa wax samayn jira o dhan waad garanaysaan, maanta xabsi bay ku jiraan, xabsi bay ku jiraan. Marka waxaan leenahay, kow, waxaynu isu dardaarmaynaa awalan, qof walaalkaayoo muslim ah ha ku nicin waxa weeye midabkiisa. Qof walaalkaayoo muslim ah ha ku nicin muuqaalkiisa. Qof walaalkaayoo muslim ah ha ku colaadinin nasabka iyo cidda uu ka dhashay. Qof walaalkaa oo muslim ah waa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysay. Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin abi lislaamu laa aba lii siwaahu. Hadday ku faanaan waxa weeye reer bani fulaan, reer bani fulaan, aniga waxa weeye nasabkaygu waa Islaam. Islaamnimo ay igu soo hagaagaysaan, islaamnimo iyo walaalnimo Islaam baad igu soo hagaagaysaan. Waxa weeye qabiil tu qabiil qaab xun loo adeegsanayo, waxa weeye waan tufnay. Qabiilka xun ee qaab darrada loo adeegsanayo waan tufnay. Nala tufa, qof walba uf dheh, sanka ka qabso. Qofka waxa weeye waa jaahili. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhi saxaabadiisu markii waxa weeye ay u kala baxeen, labada kooxood u kala baxeen, waxa weeye Aws iyo Khasraj markii loo kala baxay, ee waxa weeye Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam muxuu ku yidhi? Dacuuha fa inahaa muntina. Iskaga taga, qabyaaladdu way qarmuun tahay, way ka liidataa xaar walwaalka. Alqabaliya way ka liidataa xaar walwaalka. Xaarka sankiisa ku soo qaada, intuu maanta o dhan shaqeeyo, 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 wuxuu soo guraya xaar buu soo guraya, markaasuu walwaalaya. Markaasa waxaa loo bixiyey xaar walwaal. You are xaar walwaal. Soomaalida qabyaaladda samaysay, Soomaalida qabyaaladda u dhimanaysa, dadka ku leenaysa, xaar walwaal baa ka liidataa Ilaahay subxana wa taala agtiisa. Dadka qabyaaladda dadka ku dilaya, dadka qabiilka isku dilaya, dadka waxa weeye dadka qabiilka ugu faanaya, dadka waxa weeye waaryaa qabiilka maadaa samaystay? Qabiilka maadaa samaystay? Ma uurka hooyadaa baad kala soo baxday adigoo magac sheeganayo leeyahay reer hebel baa tahay baad aragtay? Maadaa doortay? Waaryaa hoy, waa adiga dadka qabiilka ku dilaye, maadaa qabiilka isu sameeyey? Ma aad uurka hooyadaa baa shaambad lagaaga soo dhufto yiri qabiilkaasaa tahay? Waaryaa hoy, maxaa dadka qabiilka ugu dilaysaa? Maxaa dadka waxa weeye u leynaysaa? Maxaa dadka nolosha ugu dilaysaa? Maxaa dadka waxa weeye masaakiinta ah ee waxa weeye xoogsatada ah ee xooggooda xalaasha ah cunaya u leynaysaan? Ma waxaad moodaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala mog yahay waxa weeye waxa dadku samaynayaan? Wama Allaahu bigaafilin cama tacmaluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa samaynaysaan Alle moog ma aha. Wallaahi inuusan Ilaahay subxaana wa tacaala moogeyn waxa ummadda aad ku samaynaysaan. Qof miskiina oo xooggiisa xalaashaa cunaya, dadka ma dhacaan, dadka ma laayaan, hub ma haystaan, qori ma haystaan, waa xoogsato, waa xoogsato. Biilkooda iyo noloshooda gacantooda kula soo baxaan. Subaxii markay jarmaadayaan cunto gurigooda ma taallo. Markay jarmaadayaan oo baxayaan cunto gurigooda ma taallo. Markay gurigooda ka baxayaan cunto ma haystaan, sida shimbiraha ayay baxaan. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam makiina lahaa: wallaahi low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarzuqu atayra tagduu khimaasan wataruuxu bitaana, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Wallahi Ilaah baan ku dhaartay buu leeyahay Rasuulku sal alla alay salam, haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saaran lahaydeen sida shimbiruhu Ilaahay subxana wa taala u tala saarataan, sida Ilaahay ay u tala saartaan shimbiruhu, yani waxa weeye haddaad Ilahay u tala saaran si dhab ah, wallaahi low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi, haddaad Ilaahay subxaana wa tacala u tala saaran lahaydeen si dhab ah, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin arsaaqi lahaa sida shimbiraha u arsaaqo. Tagduu khimaasan wataruuxu bitaana, iyadoo gaajoonaysa oo beerku isku dhegsan yahay bay shimbirtu subaxdii duushaa, markaasay waxay soo noqotay iyadoo dheragsan. Yaa arsaaqay? Allah subxaana wa tacaala. Dadkan aad leynaysaan waa dad noocaas oo kale, waa mutawakiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala bay tala saartaan. Subaxii bay iska baxaan iyagoo waxba haysan, gurigooday ka baxaan, bakhaarra ma laha.
Hanti ma laha, lacag ma laha, guryo ma laha. Waxa weeye masaakiin weeyaan, nolol yar bay iskaga jiraan, nolol yar bay iskaga jiraan gaaban. Sidaa darteed waxaan leenahay walaalahayga Soomaaliyeedow, waxa weeye xaasidin ha noqonina, dadka aanu hiilino oo aynu garab istaagno. Qof kastoo maqlaya sheergaree oo gaadhsii dhaalimiinta waxa weeye waxaan samaynaya, ficilkan samaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaalimiiney, Ilaahay subxaana wa tacaala ficilkiina wuu arkayaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu idin halaagayaa, wuu idin halaagayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay wuu idinka aargoosanayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cuqubada aad gasheen Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin arkaa. Ummadda yaan la dulmiyin, ummadda yaan la dhibaataynin, ummadda yaa waxa weeyaan yaan waxa weeye dhibaato intaa la gaarsiinin, ummadda yaan saa loo baabi'inin. Rabbigiin subxaana wa tacaala u toobad keena oo ka noqda falkan xun iyo ciqaabtan xun. Dowladdii baa hagaagi weyday, way dhismi weyday, qabyaalad baa la isku haystaa. Maxay la dhismi weyday? Waxa weeye waa cunsuriyadda iyo waxa weeye dadka aad midabta kooraysaan iyo dadka aad dullaysanaysaan iyaga oo nool. Waxa weeye wixii reer Bani Israa'iil waxa weeye markii la gumaysan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey qoladii kale oo qoladii kale ku baabi'iyey oo reer Bani Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala kor ugu soo qaaday ayaad maanta ku jirtaa. Rabbigiin subxaana wa tacaala u noqda. Waxa weeye markii reer Bani Israa'iil la gumaysan jiray, taariikhda akhriya waryaalahoy, taariikhda ha la akhriyo, taariikhdeedaan akhrin. Ummad kastoo dadka gumaysatay, ummad kastoo dadka baabi'isay, ummad kastoo dadka halaagtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu halaagay. Markaasaa kuway gumaysan jireen baa Ilahay subxana wa taala kor soo qaada. Waana waxa weeye wax Ilaahay subxaana wa tacaala kownka kan ugu talagalay weeyaan. Oo haddii cid dhaqanka xunkaa la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baabi'iyaa. Ilaahu beri baanu ka nahay, markhaati nooga noqda inaan beri ka nahay waxay sameeyeen. Ilaahayow beri baanu ka nahay waxay sameynayaan Soomaalidu. Ilaahayow ha noo qaban waxay samaynayaan kuwa sufahada ah ee ficilka xun samaynaya. Ilaahow beri baanu ka nahay walaalaha yaga dhibka lagu sameeyeyow, walaalaha yaga Soomaaliyeedow, walaalaha yaga waxa weeye la dhibaateeyeyow. Wayna damqaysaa dhibka idin gaadhay, dhibkana idin gaadhay wayna damqaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marag buu ka yahay. Raalli kama nihin waxaa laydinku sameeyey, raalli kama nihin. Ilaahay subxaana wa taala agtiisa markhaati baan idin gashanaynaa, raalli kama nihin waxaa laydinku sameeyey. Walaalayaal iska dulqaata, iska samra. Waxa weye isbiruu yaa aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam reer aala Yaasir oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa loo ciqaabayo soo mari jiray. Markaasu wuxuu oran jiray sabra reer aala Yaasirow, waxa weeye mawcidkiinu waa jannada. Walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku hanuuna oo kitaabka Ilaahay qabsada oo sunnaha Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam qabsada oo waxa weeye dhaqankiina hagaajiya oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin sharfaya, wuu idin karaameynaya. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala xiriirkiisa hagaajisaan, berri ka maalin dalkan idinkaa madax ka noqonaya, idinka ayaa waxa weeye madax ka noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana waafajiyo. Allaahuma اغfir, Ilaahu u naxariiso. Allaahuma inana nasaluka بأننا نشهد أنك أنت الله، أنت الواحد الأحد، أنت الفرد الصمد، أنت المنزه عن الوالد والشريك والولد، أنت الذي ليس كمثلك شيء وأنت السميع البصير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر له، إله نكا لقبي، إله نكا إله نكا لقبي، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه ووسع مدخله. اللهم أبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وزوجا خيرا من زوجه. اللهم يمن كتابه ويسر حسابه. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النار. إله نحريسه، إله قبرك، إله قبرك وقرقار، إله كتابك سمدك كسي، إله reerkiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii iyo qoomkiisii uu ka tegey Ilaahu samir iyo iimaan ka sii. Ilaahu dulmiga loo geystay, Ilaahu ciddii geysatay, Rabbiyow boqorkii weynaa waxba kaama qarsoonee, Ilaahu muuji oo soo qaqabo sida ugu dhaqsaha badan. Ilaahu muuji Rabbiyow oo na tus iyagoo la hayo Rabbiyow. Ilaahu saasaanu ku weydiisanay. Ilaahu ducada waa aqbashaa, naga aqbal. Laa ilaaha ila anta subxaanak inna kunna min alظaalimiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.